Odaygan waxaan malaynaya inaad meelo badan ku aragteen sawirkiisa. Qisadan aan markaa isku dayaya inaan idiin soo koobo oo aan idin fahansiiyo reer Somaliland. Labana waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo videoga dhamaadkiisa. Odaygani macalin dugsi weeyaan, macalin madrasadeed weeyaan, macalin qur-aan weeyaan. Soomaalida badankooda ilmuhu markuu yaryahay waxaanu geynaa madrasada anagoo isleh fahmada ayuu u furaysaa qur-aanku, waana sax weeyaan. Laakiin dumarkii intaynu aamin weynay baynu badanka ragga u geynaa. Waxaad u geynaysaa hal macalin baa waxaa loo geynaya 40 ciyaala, 50 ciyaala. Laba madrasadood buu leeyahay oo dee kumanaan ciyaalo Somalilander ay dhigtaan. Qisadani waa qisa aad u xanuun badan. Waxay ka dhacday Burco. Ninkanaad halkan ku arkaysaan naag buu qabaa. Naagta uu qabo walaasheed baa geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Waxay ka dhimatay gabadh yar oo ah, maxaa la, 9 jir markay ahayd bay ka dhimatay. Laakiin inanteeda markay 12 sano gaadhay baa habriirteed iyo ninkan oo isqaba oo caruur iyaguna leh baa loo keenay inanteeda. Gurigaas inanteeda soo degtay, maasha Allah, nimcadaas iskaga soo gashay. Odaygani shamaan buu habeenkii keenaa. Inantay hadday seexato, carruurta hadday seexdaan, shamaam lasoo ridqay, avocado la ridqay, fruit la ridqay unbuu keenaya habeenkii, oo welibana kuwa moorgaraysan aan ahayn, laakiin kuwa dee lasoo ridqaya kuwaasuu keenayaa. Inantay hadday hurdo xataa waa loo toosinaya, habeenkii shaqadooda qabsanaya. Inanteerad buu maaragtay faraxumeynaya, si wanaagsan aan idinku dhigay. Inanteer buu faraxumeynaya. Habeenkii dambe inanteer dee way is aragtay dhibaatooyin badan inay dee haystaan, ma garanaysa, ay qabsanayaan. Inan isagu dhalay oo tan la da markaa oo meelaha 13, 12 iyaduna ah baa aragtay. Waxay tiri, "Aabo, walaalay, waa ku duubtay." Dee inanteerad baa teleefonka usoo qaaday. Inanteer marka uu la faraxumaynayo wuu duubtaa ninku. Kamaradiibay teleefonkii bay inanteerad eegtay, way arkeen sawirkii bay arkeen. Dee arrinkii waxaa lala wadaagay habaryaraa lala wadaagay. Waxaa la habarey, dee dhibkanaa jira, ninkani dee wuu faraxumeeya. Inanteerad bay iska eriday habaryartii. Inanteerad bay guriga ka saartay. Intaa laguma daynin. Gabadha yarad hanjabaado, dhibaatooyin, tacadiyo, waa lagu dilayaa, carsheeg, carhadal bay horta muddo badan la noolayd. Akhritaankii aabaheed bay qaraacday oo dee aan soo korsanin oo dee aabaha iska mashquulsan ah oo askariya. Waxay tiri, "Aabo, dee dhibaatadaas ay haysatay." Wuxuu ihi, "Cadaymihii keen." Aabihii cadaymihii bay faraha ka gelisay. Waxay tiri, "Waa ka aabo, ninkani dee saasuu iskaga kay gabadhaystay oo dee waa ka arrinka igu sameeyey, ilma yaro caruura waan hol dhibaateeyey, aabo adigu ii argud." Odaygii aabaha hahafiye bale buu yiri. Ninkiibuu la xaaltamay iyo tolkiisii. Wuxuu yihi, "Wari dhegeysta, inantaydu waa iga faraxumayseen, la idana xidi maayo, dowladdan anaa idinkala hadlaya, odhanaya naga xaaltamayna. Waxaan doonayaa 60 khalaad inaynu ku heshiino." Wuu iibsanayaaba, iibsi buu galayba. Haye, 600 sii qaadaa layidhi. $600 ba afka lagaga soo dhuftay oo layidhi, odayga culimada ah, sheekha ah, ha ceebaynin. $600 buu soo qaatay. "Aaba, ka waran arrinkii? Weli waa leeyahan jabaya, maxaan aaba sameeya? 600 baan qaatay, $100-kaa hooyo, 60 halaad baa laga ballan qaaday, dee suuqa galburyarta." Waa aabaheed un guriga qaaday, iimaanka Allah ka qaaday. Gabadhii yarayd $100-kii iyadoo haysta taleefonkii walaalkeed ay la hadashay oo weyn. Waxay ku tiri, "Walaalo macaan oo aabana saasuu igu yiri, dee wax xaqayga iisoo dhicinayana ma arkeen, dee walaalkay baa teedigu soo garbistay." Isagiina yiri, "Aaban 100 buu kusoo diray oo mid kale haa, dee boqolka keen, anaa ku difaacayay." Haya bay tiri, boqolkiiba u dirtay. Markiibu baloogay, habii balow yiri walaalkiina. Gabadhii yarayd sidaa un bal halaygu daayay tiri, maalinba guri iska joogo, meel iska joogo, maalinba meel marayso, halkaa ku meerayso. Ninkiin baa fikray, sheekhul macalimiya, "Wallaahi bilaahi, 60 halaad ma bixin kartidi. Ninkana waa nin iimaan leh, inanta dhalay, dee kufsigaad ku samaysay gabadha yarna 60 halaad miyaad bixin kartaa? Dilba naagta, inanta yar dilba, kawba ka siiba si ma garanaysaa, at least dee waa dumare, kontonkeeda halaad baad bixinay, 60 kugu noqon mayso. Weligeed baa la isdili jiray, kaw ka sii nolosha dhaafiba." Inanta yareed waxaan kuri baabuurba inama yaruu adeer u yahay eryada magaalada Burcasaasa inanta yareed loogu eryanayay. Inanta yareed markay noloshii u yaabtay, naftii halkaa loo keenay, bay noo timiday social media. Inanta yareed qisadii way ka hadashay. Odayga aabihii waa lala hadlay. Bal odayga aabaha ah qolka Oosil qol la yidhahdaa lagu wareysanayay, waa lala hadlayaa. Dee maxaynu ku caawin kartaan? Hadduuba soo fadhiya weli waxa siiya. Naagtii habaryarta ahayd Burcan joogaa bisha latoola tiri, lakin waa beented. Burco may joogin, Sheekh bay joogtay, way baxsatay. Ninkii reer Burco way kaceen markii kiiskii soo kacay, aad bay u kaceen. Waxaan ku leeyahay gabdho, madrasadiisi baa loo daatay, meel walbaa loo daatay. Wuu baxsaday ninkii, habiyo balow buu yidhi. Maanta waa lasoo helay ninkii, waa la xiray, alxamdulilah. Inta aan Soomaali arkayey een TikToka ku jiray, dadka ugu damiirka fiican bay noqdeen reer Somaliland ee markiiba intay ka dhidhiyaan ninka ka daba tegayay, soo qabtay, ee xaq iyo cadaaladda u dagaalamay. Dowladda Somaliland way mahadsan yihiin. Dadkii dhammaan ka falceliyey ee soo qabtay ninkaa tuugaana aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Aabaha iyo inbaa inoo hadhay, inanta kii dhalay aabaha ahaa iyo naagta qumayada habartaa, labadaana inoogu daro, inoo soo xidha.
Hadday run tahay, horta gabadha miskiinta Ilaahay ha u boogadhayo. Reer Burco, muuqaalkan isaga waxaa laga yaabaa shaksi kamid ah oo reer Burco ah kumanaanka daawanaysa muuqaalkan isaga ah, shaksi kamid oo reer Somaliland ama reer Burco ah ama qof sheekadan wax ka maqlay hadduu jiro, commentiga hoos horta waxaad noogu soo qortaa: sheekadan waa sheeko saxan oo horta jirto, dhacdo sax oo rasmi ah. Hadday jirto dhacdanse, Ilaahay gabadha miskiinta u gargaara, hana u boogadhayo, mustaqbalkeedana Allah uu qurxiyo, Allah uu iftiimiyo. Intaasaan horta ka leeyahay. Se marka labaad waxaan doonayaa qolyahan mulxidiinta, ilxaadka iyo qowmuluudyada isku tageen ee markay arkaan dulduleeli iyo docdocyo culimmada iyo sidoo kale dadka maanta islaamka ah ee Soomaaliyeed, markay ka arkaan dhaliil ka mid ah oo lagu dhaliili karo dadkan mulxidiinta ee gabadhan ee ugu horeyso Asmadaa Usta loo yaqaano ee calmaaniyadda ah, ee intay soo fadhiistaan culimmada iyo diinta islaamka inay meel oga dhacaan mar walbaba iyaga ay la tahay wax iska basiid ah. Horta waxaan leeyahay, diinta islaamka qaabkay nagu soo gaartay iyo qaabka uu hadiyadda nooga dhigay Nabi Maxamed sal ly slam cid walba way taqaanaa. Nabiyullaahi Maxamed yani waqtigii Daif waa taqaanin baan filayaa. Nabi Maxamed sal ly slam dhiiggiisaa loo daadiyey ilaa kii madaxiisa kasoo dareeray uu gaaray lugihiisa. Diintan dadna waxay u haystaan dhaqan iyo caado iyo inay mar walbaba ka run sheegaan. Dadna diinta islaamka intay bannaanka ka istaageen ayay mar walba waxay raadiyaan dulduleel iyo docdocyo, inay mar walbaba diinta docdoceystaan inay rabaan. Waxyaabaha marka aan la yaabo waxaa ka mid ah maanta gabdhaha ay reer galbeedka dhibaateynayaan, gabdhaha aad arkaysid Epstein Files iyo meelo jinni maanta oo dhan jasiirooyinka aragtay gabdha yaryara lagu cunay, waxa harta la samaynayo, ma arkaysa qolyahan mulxidiinta oo intay soo qaataan meel soo istaagaanoo ka hadlayaan, ma arkaysa. Laakiin nin lagu sheegay inuu sheekh yahay, isagana isku tilmaamay inuu sheekh yahay, malcamad yar haysto, dugsi yar meel ku haysto, ee dareenkiisi iyo naf iyo shaydaan intay ka qaalib noqoto kontarooli waayo, kadibna ku dhacay waxaa aragtay dunuub ah, in diin iyo weliba ummad dhan oo islaama in loo aflagaadeeya inay dadkan horta usoo qaataan, anigu waxay ka faa'iidaan horta ma aqaano. Laakiin waxaa idiin sheegayaa oo dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, dadkan weligood bay u taagnaayeen in culammada horta la aflagaadeeyey inay wax caadi agtooda ka tahay, in culammada la aflagaadeeyey inay caadi wax agtooda ka tahay, culammada in la aflagaadeeya dadkani wax caadi bay la tahay, basiid bay la tahay. Laakiin annaga gorgortanka ma gelayno diinta islaamka in qof intuu meel soo istaagaa in diinta islaamka wax ka sheegsheegaa, ka sheegsheega diinta islaamka wax laga sheegsheegayana mar walba waxaan leeyahay waa lagu cadaabgalaa, iska ilaaliya. Waa hee, waa lagu cadaabgalaa, iska ilaaliya. Diinta islaamka mar walbo ummadda waxay fartaa wanaagga, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, xumaantana way kaa reebtaa. Laakiin dadka intay soo istaagaan ee diinta islaamka u arkaba inay tahay diin dadkeediiba lagu kufsanayo, lagu dhibaateynayo ilmaheeda u arkayo, indhaha aad ku aragtaan midda ayada, waxaan leeyahay ku fiiriya reer galbeedka ee dhaqan xumada iyo meel walbo fuxshiga ka jira ku fiiriya. Midda kale, haddaad gaalowdeen oo diintii aad ka baxdeen oo mulxidiin iyo ilxaad iyo masiixi iyo calmaani iyo qowmuluudnimo iyo balaanjina aad qaadateen ood bannaanka istaagteen, maxaa idinka galay Soomaalida islaamka, isku dhaqanka, isku afka, isku diinta ah? Maxaa adinka idinka galay? Su-aasha ayada bal dadka ha igaga soo jawaabaan. Aniga kolley intaasaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay diinta islaamka gorgortani kaftan yaa laga gelin. Intaasaan idin leeyahay. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, intaan midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegayaa meel gaarsiiya.